Kuwa Habar Jecla intay fuulaan bay odhanayaan Habar Awal caaya. War Ilaahay ka baqo, munaafiqnimada inta leegidinkuna iska daayay. Hadda waa wallaahi waa tabtaa. Iyagu waxaad moodaa weliba horta kuwa Habar Jeclo waaba lagu ba'ay qolkooda. Nin Garxajisa intuu dhex fadhiisto odhanaya cay Habar Awaloo ku soco. Anigu Habar Awal haddaan rabo maan anigu ka xidhoo caayo, haddaan rabo Garxajis maan anigu ka xidhoo caayo, haddaan Arab rabo maan caayo, haddaan reeraha kale reer Sheekh Isxaaq rabo maan caayo. Sidee qof iigu soofeeya, iigu diraayo, qof ii mumulaayo, ii yidhaahda reer hebel cay, marba qof uu ii hordhigaa? Aniga weligay qof layma hordhigin, laakiin anigu anaa qof ide horta cidba ma caayo. Aniga sharaftaydaba maaha inaan cid caayo, sharaftaydaba maaha inaan cid caayo. Laakiin dadka caayow, Habar Jecladan is haysatay, xishooda. Saddexda nin ayaa u kala hiilinaysaan, mid walba Ilaahay subxaana watacaala baa waqtigiisa qoray. Ninkii Ilaahay ugu talagalay baa imanaya, mid kalena iman maayo. Hadday iscaydaana ku iman maayo, hadday samaantaana ku iman maayo. Waan ka baxay. Laakiin ilmaadeerayaal, dadka ehelo caqliga ehe reer Sheekh Isxaaqow, isdaasta, dalkiina daafacda. Habar Jeclada saaxiibal caqliga ahow inama.
Xitaa waad ogtihiin ninkii.
Saddexda nin isu caayayana dee wuxuu sheego qolalka ugu fuula, ilaa waxani nolol maaha. Waa nin waliba ninka kale cay.
Inaad Anigoo yaroo xadiis fadhiya Burco ah, xadiis ayaa nin shiikhaba xadiis buu sheegay.
Waxan waa inan gumoode.
Qabyaalada, xadiis qabyaalada ka hadlaya, nebigii uu leeyahay isu kaashada muslimnimo oo ha isu kaashanina, ma garanaysaa, casabad iyo reer iyo qara waxa, laakiin islaamnimo ku shaqeeya. Nin iska feedha qaawan baa dabadeedna dayrkii xadiiska isa soo taago, wuxuu yidhi intuu qeylay, alla nebigu war la'aaye reer hebel baabaanu ka warhaynin. Kowdhe reer hebel intuu magacaabay weli waan xasuustaa. Marka dadkii bahashan baa shuf ka dhigtay oo baabi'isay.
Waaba dhimasho waxaanay iminka wadaan, waa dhimasho.
Haa, qoladan aad ka hadlayso Habar Jeclana waabay waalatayba moogto. Dibjir baa soo fadhiistay iyo qaar awr soo iibsaday oo qurbaa jooga oo uu Caabi noo sheegay oo maxay ahayd awr ku soo dhoofay oo tuugaba intay qurbaa yimaadeen bay meeg miidhan soo qabsadeen oo dadka caayayaan oo qabiilooyinka caayayaan oo aanay waxbaba dhaafaynin.
Waxaas waa edeb darro imaadeen.
Marka waxaasaa jooga inaad ir moogtay waanaad ku hagaagsan tahay inaad maaragtay inaynu weliba barnaamijkaa mar soo qaadanaa fiican.
May anigu barnaamijkan inay mar qabanaan doonaya. Nimankan Habar Jeclo waxa la kala siiyo, salaadii baan tukanaya ii soo gashay. Nimankan Habar Jeclo waxa la kala siiyo maxaa la yidhaahdaa arrinta?
Haa, soo tuka inaad.
Ha hay, waan islaamayaa. Qolka sii maamulo, sii maamulo, waa kaasoo waan islaamaya. War dhagdhago inaad adna waan ku islaamay. Dee wax wara ma haya haddaynu ku socono waxaynu arkaynay haddaa wax kale inoo haystaan.
Waan kaa qaaday, maasha Allah, adigana waa kaa qaaday, dhammaanna waan salaamayaa dadka hadda korka saaranaya inta hoosta joogtaba. Salaadii koley maqrib baa imika dayna haysa.
Ame aniga waaba ii soo gashay, ani waan tukanaya.
Aniga 10 mir baa weli ii hadhay.
Bismillah. Oo ma 10 minute baynu kala dambaynaa?
Ha, waxa weeyaan ma weliba ka badan, 12 mirir weliba.
Aniga waxay 20 bay ii soo galaysay, markaa hadda 2 minute.
noo hadhay.
Waan salaamaya, waan salaamaya, waa dadkan.
Waay.
Dhagdhago, adiga goormay kuu soo galaysaa? Aniga 17 daqiiqa ay hadhaye.
Anigana waxaa ii hadhay kolley shalayto waxaanu shalay waxay noo soo gashay 32, markaa 10 mirir, 2 mirirna waanu ku daraa, 34 baan ku tukanay shalayto. Marka maantana kolley dee 35 baan ku tukanay, adigu ilaa 11 mirir dambe, ilaa 13 mirir dambe.
Ma salaada markaa?
Ayaan sugaynaa. Mayo, maqrib.
Ah, waa Ingiriiska.
Ma awalba Sheffield baad joogtay?
Sheffield baan jooga, haa.
Maasha Allah.
Aniga cishii baan weli ana cishaan ku tukaday, maqrib mar horaan tukaday.
Marka halkaa cisho imika uu soo gelaya waa meel ma?
Sweden.
Sweden, haa.
Waniga waad iga horeysaa Norway aniga.
Ma dhow aniga Sweden yaa.
Aniga imika maqrib baan 17 mir ka hadhay.
Xagaad joogtaa, Daarow?
Oslo.
Haa, Oslaad joogtaa.
Haa. Waanu idinka dambaynaa waxoogaa. Adiga ma Göteborg baa?
Maya, anu waxaan dhinaca Småland, Kalmar.
Haa, Kalmar, haa. Haa, waa dhinacaa weyn shishe.
Oo ninkii Deeq, Deeq ma joogaa, Deeq?
Dee ma Deeqeen, dee Deeq soo kii guuray.
Ma xaggaas uu guuray?
Dee England buu u guuray.
Xaguu guuray?
Deeq wuxuu guuray meeshan la yidhaahdo meeshan Birmingham.
Ma ahee.
Wallahi wuu guuray.
La meeshaa ku hadhay markaa.
Dee waanu fara badannahay dee reer Daahirku matulu halkan leeyahayo.
Maxamed kii ina kiina dhegaweyne wuu joogaa soomaa?
Ina Dhagaweyne wuu joogaayo, ina Gorsaa joogo oo ina Nuur Faroolaa joogo oo
Ah, Mustafa.
Mustafa Bir Xanuunjaa joogo Oo odaygii Tahar baa joogo oo
Mustafa Bir Xanuunjaa. Kii
Axmed Saydaliyaa jooga, soo magaraysa Axmed Saydaliye?
Maxamed kii ay baalkii walaalaha hayeen yihiin Abubakar Cumar ahayn.
Kuma?
Maxamed.
Maxamed Cabdi Gucuuse. Waar wax Abubakar Cumarku waa ciidaa in leg malaha.
Ma guure?
Waa joogaa Maxamed Cabdi Gucuusaa joogo, ina Cabdihindi baa joogo oo waxaa jooga ilma Baykaaf baa joogo, ina Sanyaraa joogo oo ina Seeteeyaa joogo oo Waar reer Daahirku waxaan isirinay oo malaa 100 nin waa joogaan.
Allah kaa weyn wuu joogaa. Ah, ina seetay.
Sida kale waa iska fiicantihin, soo maa?
Ha, anu de laakiin waa garanayaa, waan ku garanaya macareerkiin oo dhan, adigu wixii noo dhan waan garanayaa moogta.
Waar heedhe, qoladan ii reer abtiga ee reer waa Waaryaale.
Laakiin labadii horta labadii eedooyinkaa ma nool yihiin inaad
Horta isuga qoladiina reer Daahiro ma wasa baa joogtay wala qolo wasala baa tihi. War qoladan ii reer abtigi waa
Waa kormar, anigu waa kormarayaa, magacyo sheegi maayo.
Dee reer Daahirku waa waalaya inaad miyaad ogaan?
Ee waxaa naga baandhay, waxaa ku hadlaysa naga reer abti baa noo jiro nimadii la weydiin soo
Intaad ka maqneed baa lagaa faa'iidaysanayay dee intaad salaada ku jirtay.
Dee sonigii lahaa maaha.
Wa miyaad maqlay waxaanu lahayn
Sheekadii baan bedelo. War madaro waa ku salaamaa, wuu soo qabsan bal awow.
Intay soo tukanay.
Sheekadii baan bedelo.
Hadlaa xagga reerihiinni baa nala qabateene. Waa nin qoladan
Mee waxaan maqlay mar dhaweyd baan lahaa Isaaqow is dhegaysta, sheekadii baan bedelay.
Maye.
Waxaan siiyaa isku calaamadayn.
Waan ku siisimayna qolkaan ku siisimayna.
Maxamed baa yidhi intay soo tukanaysaynu ka gaadhsiin.
La isku haysadaa dabeedna intaa war bay waalan yihiin.
Maya, magac baa la sheego, magacii baanu garanay, maasha Allah.
Maasha Allah, hey wallaahi.
Somaliland baalaha reerkiinni baa ku sheekaysatay, idina reerkiinni baa ku sheekaysateena.
Qosol haddaad ogaan lahayd waxay yidhaahdeen intay maqantaynu ka gaadhsiino.
Marxabiya, waa salaaman tahay, annagu sawirkii waa qaadanay.
Madaro waa ku salaamaa, wuu soo dhow.
Haa, waa iska kii sawiran, annagu hoostaa joogno, sawirkii waa
Inaad aniga abti ma og tahay, waa ii reer abti waa.
Ya. No, laakiin anigu si kasta haddaan xitaa u sheegto waxay reero kalaaba ii yaqaanaan, maalinba meel bay igu sheegaan.
Foostooyinkaasay miyaa adigu dee mooji miyaa tahay? War heedha habal haddaba wararka inoo sii
Sodigii dhulbahanta ahaa inaad herana wereeridda, maasha Allah.
Horta dadka horta caabo.
Ciyaalkunba xaafadda ka soo jeedee.
Horta caabo, adigu qarxis baad dee ka shaqaysaa, horta waxaad wax u qarxisaa uun. Laga qarxiska caabo, adiguna markaasaad qarxiska dabe. War heedha, waad islaamiya, soo wada dhawaado. Dee Hargeysa laftigeeda qisadii Nebi Yuusuf baa ka dhacday calayhi salaatu wasalaam. Bal soo dhawaado, maxaa war haysan maanta?
Maanta waxaan war haynaa horta War waxaan haynaa horta maanta guddigii fulinta ee xisbiga Kulmiye way isku yimaadeen.
Inaan weydiiyo anigu war ma haye. Madarow.
War madar ma u daynaysaa? Ninkaa madar baa siyaasi eh, dabeedna waan ku siinaya Maxamed, adaa ku xigi doonee.
Waaye.
Ah, madarow, bal soo dhawow, raalli ahaadan haddaan idinka dulqaaday.
Niyo madaro, bal awow soo dhawow.
Maya, wax yar sii wadaa, wax yar sii wadaa, in yar baan yar mashquulahay, waan idiin soo laabanaya.
Haye.
Maxamed waa ku soco markaa waay.
In horta xisbigii Kulmiye maanta wuu shiray.
Maasha Allah, waxay fahantay TikToka xitaa way fahantay, sharaadiin ka buuxan intaa way tasbiixsanaysaa.
Ah, imika sidii sixirka loo sheegay way yaraa weliba iga aqoon.
Oo inaan waa la inala helayaa.
Waa intii sixirka la sheegay.
Wallaahi bilaahi, weliba reerkii Habar Jeclo anigu halkan waan ka shakisana, si toos ugu dhaca. War miyaydan baraha bulshada arkin reerkii
Wax weyn baa ka siiya, wax weyn. Qur'aan buu u baahan yahay in qur'aan la saaro.
Dad baa le Habar Awal baa la sarxay. War Habar Awal waa caafimaad qabtaa, nimanku marka hore malaa naga wayso badnaayeenoo. War bal ku socda.
Maanta horta shirkaa Kulmiye waan arkayay oo qodobo laga soo saaray in bisha 10aad haddii la gaadho la qabanayo shirweynihii xisbiga, halkaa lagu soo dooranayo hoggaankiisii iyo ficiidkiisii oo boorka laga jafayo. Intaa waan maqlayay. Waxaan maqlayay in
Marka ma war saxaafadeed bay qabteen oo baraha bulshada? Anigu maanta baraha bulshada runtii waan ka maqnaa, gelinkii dambena dee musalsal.
Hadde waxa la hadde xusbi Xusb golihii dhexe baa lasoo buuxinayaa, soo maaha?
Haa, war saxaafadeed bay qabteen. Haa.
Waa golihii dhexe.
Haa, marka
Ila xusbigu marka uu urur noqdo golihiisa dhexe lasoo dhisaya.
La magacaabayaa guddigii qabanqaabada shirka. Bisha 10aadna waa astaysan in la qabto. Marka guddoomiyihii baa ayaa shir guddoominaya. Marka way shir jaraa'id bay qabteen. Marka maanta intaasay ka hadleen. Waxay uun usii gogol xaadhayaan in shirweynaha la qabto oo uu shirweynihiisi qabsado shanta sannadood mar la qabanayo.
Waanga.
Intaa waan maqlayay.
Waxaan maqlay oo kale Etoobiya oo iyaduna baddii doonaysa oo Maraykankuna la jiidayo. Waxaan maqlayay dad badan oo dowladda Soomaaliya ka socda oo shir in Switzerland ka qayb galay oo dhammaantood wada baxsaday.
Halkaa ku celi. Ha dadkii la yidhi shirkii bay ku baxsadeen, waan maqlay shirkii Janeefa.
Way tahriibeenba.
Hay warda waa caynkaa. Dee laakiin waa in la sheegaa arrintaa, waa in arrintaa
Qaar baa la Qaar baa la qabto maalin hore.
Horta arrintaasi run ma tahay mise waa ilmaareel waa kaftan?
Waa Run dowlad ka hadleen Ka hadleen.
Laba quraan noqdaybe.
Waa markii saddexaad ama afraad markii Xasan Sheekh Talyaaniga ka soo degay saasoo kale aad goosan u goostay.
Way hadleen.
Yaa hadlay markaa?
De waxa hadlay dowladda iminka ninkan
Ma waxa hadlay dowladda casuntay mise waxa hadlay dowladda tii waxaan dee Soomaaliya ku sheega?
May, waxa hadlay dowladda Switzerland baa dee dadkiiba baadhisoo dee la.
Dee waa in loo sheegaa. Eeg, dadka reer Somalilandow, idinkuna English iyo afafka ku bedela. Waxaad tidhahdaan meel kastoo ay tagaan Soomaalida fawdada iyo dhibaatada waa ummadan ha soo casumina, cid dambe ha ka keenina. Waa in la yidhaahdaa.
Iminka berigii hore uu Xasan Sheikh ahaa madaxweynaha waxaa soo tahriibay
Xitaa firdhi waa inaad tidhahdaan firdhiya baxsanaya. Firdhiya markaanu annagu gacanta ku hayno Somalilanderka muu baxsan karay.
Halkaa Maxamed aan ka boobe, halkaa wiig imika ka hor ama 2 wiig ka hor markay yimaadeen ayay baxsanayeen bay reer Somaliland badan baa qoray oo tweetka iyo meel kasta ku qoray in qaar baxsadeen, inay haayeen dhowr iyo labaatan.
23 bay ahaayeen.
Marka qaarna waa la qabtay, qaarna waa la laayay. Marka dowladduna way hadasho, way sheegtay.
La daba jabacsada, la daba jabacsada, xitaa ha leedo, xitaa firdhiyaa baxsanaya haddii imkaba ay cadsuntaan. Sababtu tahay Soomaaliya wixii waxay yani waxay shaah baas bay cabbaan.
Eeg, iminka berigii Xasan Sheikh uu ahaa wasiirka hore, madaxweynaha hore, nin wasiirah oo wasiirka warfaafintabaa seminaar u yimid Talyaaniga. Markuu Talyaaniga yimid seminaarkii faraha laga qaaday, fadhi baa laga dhigay, ninkuu iska noqday. Beri dambuu soo galay, dabeetana wuu isdhiibay, farihii baa kusoo baxay Talyaaniga isagoo markaa la leeyahay wasiir baa tahay. Markaa Talyaanigu wuu ogyahay inay baxsanayaan dhammaantood, faraha laga dhigaa markay soo galaan.
Midda kale, Maxamed, waxaa jira laba arrimood oo aynaan inta badan ka hadlinoo iyaduna iminka media in ayaamahanba ku jirtay. Ta koowaad waxa weeyaan State Departmentka dowladda Maraykanku waxay soo saartay in baasboorka Soomaaliya uu yahay baasboor waxaan lagu kalsoonaan karin, oo uu yahay baasboor si yaroo fudud loo qaadan karo lana forger garayn karo ay, laakiin baasboorka Somaliland oo ah baasboor e baasboora uu yahay baasboor lagu kalsoonaan karo laguna dhoofi karo. Taa iyaduna way jirtaa. Waxaa kale oo jirta dowladda Maraykanku waxay hanjabaad weyn u dirtay Soomaaliya, iyada oo ku tidhi baasboorka maxay ahaytoy Taiwan ka noqda oo apologizena ka bixiya in dalkiina lagu soo geli karo. Tiina way aqbaleen oo way ka hadleen. Maanta markaa dowladda Maraykanku mahadnaq bay kasoo jeediyeen dowladda Soomaaliya u jeedinayaan inay amarkii qaateen. Taanaas waad la socotaa marmar.
Nin arrimaha dibadda ayaa la wareysanayo sheegay oo ku hambalyeynaya inay ka noqdeen oo ay weliba uu sabab uga dhigay wasiirka arrimaha dibadda ayaa tegi lahaa Somaliland, marka sidaa awgeed baa loo joojiyey buu yidhi baasaboorka Taiwan.
Maalintii ka horreysay
Marka imikana waan ku faraxsanay buu yidhi inay ka qaadeen xanibaadii oo ay baasaboorka u madax banaaneeyeen inuu meel walba lagu tegi karo oo Soomaaliyana lagu tegi karo. Marka halkan waan soo dhaweynaynaa buu yidhi. Waxaa kaloo oo yidhaahdeen dee dhinacii dhaqaalaha iyo waxaana way inaanay weli iyo raashinkii iyo wixii waa kuwii dee lahaa wax laga caawin karaa ma jirto, xagaa way ka joojiyeen dhaqaalihii iyo wixiiba. Marka imika xaggaana waa loo gogol xaadhayaa, laakiin laba arrin baa la leeyahay ayaan anu fahmi waayey. Shirka waxaa laga leeyahay Etoobiya markuu tago madaxweynaheenu heshiis buu gelaya, heshiiska wax laali xusiisanaya ma jirto, sidii Kenya hore oo kale maaha baa lagu leeyahay. Ka Maraykankana
War bal duuliyahawdow soo qabso, baryahan laguma arage. Bal duuliyow baryahan baryahan horta maxaa Baryahan bal soo qabso.
Ka Maraykankuna sidaas leeg baa la leeyahay wuu tegayaa. Ka Maraykankana waxa laali uu ka faa'iidayaa, waxaa la leeyahay heshiis buu la soo galay, laakiin heshiiska aynu doonaynay ee inaynu aqoonsi siisano maaha baa la leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anugu labada xanba waan maqlay ya.
Niyo arrintan Maxamedow, Ethiopia Waxaa jira laba heshiis. Aag mid wuu soo socday, waa heshiiskan cashuuraha iyo inshooranka iyo ay ku jiraan tareedka alaabaha isdhaafa.
Magacayga waa
Si wuxuu u badan yahay iminka dhaqaalahayna dhex mara dhinaca Etoobiya, faa'iidadu u badanta. Si inaguna waxaynu soo saarno kalluunka oo kale, milixda oo kale, maxaa lagu yidhaahdaa, Etoobiya u qaadata hargahoo kale, inaguna ay noqdaan sida Etoobiya waxaydu inooga yimaadaan. Waxaa jira lacag badan oo adag oo inaga baxda oo aan caalam ahaan inoo gelin inaynu ka qaadano Etoobiya, oo sharciga caalamka aan lagu qori karin, laakiin labadaa dal ka dhaxaysa, laakiin inaga baxda maalin kasta, waa lacagta qaadka oo dunidu waxay u taqaanaa daroogay u taqaanaa, bahalkaa dee muqaadaraad bay u taqaanaa. Soo waxaad garateen ma? Marka taasaa loo sharcigaasi wuu soo socday, dowladihii kala dambeeyey way soo wadeen. Taa waxaa la doonayaa imika, maadaama wadadina dhammaatay oo Berbera Corridor dhammaatay, sharcigaa in la hirgeliyo. Kaasi waa ka dhaqaalaha ku saabsan ee iyo wax isdhaafsiga iyo cashuuraha. Taasi waa kaa mid kii heshiiskaynu gallay. Xalla isafgaradkii, isafgaradkaa salka meel baa u ahayd. Hadda hadalka dhegeysta reer Somaliland, salka waxaa u ahayd Somaliland markay ka kireyso saldhig ciidan, Itoobiyana waa in si official Somaliland u aqoonsataa. Madaxweynaheenu laba mid baa u taalla: inuu galo heshiiskii oo heshiiskii dhammaystirun buu u baahnaa, heshiis loo rogo oo halkii ka sii wado.
Waxaa aragteen roob.
Itoobiyana wixii aynu ku ballannay kasoo xaggeeda kasoo dhalaasho, innaguna wixii xaggeena danaheennii la iswaafajiyo. Haddii taa la waayo, waa inuu dee halkiisa ku laalaabaa heshiiskaasoo kale oo dhaca oo aanay ku jirin wixii innagu aynu kula heshiin. Macnaheedu wuxuu yahay kii Xasan Sheekh kula galay oo kale oo laga saaray ictiraafka.
Ya.
Daahir Faaruqun baad u garanaysaa.
Ina xaajaadan, ina xaajaadan jirin.
Haade adoo ka shifine. Dhagdhagna waa kaa aqoonsadee.
Uu maqan yahay baa, wuu tukanayaa.
Aan iska tukanay, naga fashilin.
Ay tukanayaan dhammaantooda.
Iska soo tukada dhe. Waxaan ku yidhi, waxaad ka warantaa oo magaaladiina imsaa oo laakiin dee maalma iyadana lagu badan yahay.
Maalmo xoogaa baa jooga.
Aniga dadkeeni reer Daahirkiina waa soo reer Daahir wuu soo qaxayba.
Ilma Cusmaan Ismaaciil baa jooga.
Aniga higsigaasi waa kuma?
Ya.
Higsigaasi.
Higsige?
Nin higsi ay ku qoran tahay.
Ma Khadar baabu ku yidhi?
Waar higsow, luuqa ii soo gal in adeer.
Ma Khadar baabu ku yidhi?
Haya, bal higsiyow luuqa soo gal dheh. Higsi, higsi meeyey? Bal sug. Mid baa halkan soo qoray kow. Waar odaygii baa soo qabtay caabiye.
Caabime.
Waa kane.
Walaalayaal, Isaaqoo isdhegeysta, waxaanu joognaa hawada sare, WhatsApp ma joognay. Isaaqoo isdhegeysta, magacyaan gargaranayaan maqmaqlayaabe.
Waay.
Aad baan idiin salaamayaa, seetiin.
Waar waa fiican, ma dadkii baad garatayba? Waar naga daadaana garanay.
Yaa.
Dadkii baad gargaratay.
Laakiin dee qoladaa waaweyn maad ahayne.
Aniga miyaa?
Dee haa, nin Cumar baa ahay mise dee?
Maxaa tidhi? Iigu celi.
Yaa.
Maxaa tidhi, caabiyow?
Ma odaygii Carabaa deganaa jire waxaan ku idhi, mise ninkii iliga dahabkaalaaba ayaa dhinacay baa taa?
Aniga miyaa? Aniga dee aabahay wuxuu ahaa qurba joog buu ahaaye.
Dee waan gartay, haa, dee waan gartay, war waan si fiican baan u gartay.
Haa.